Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa project si weyn loo hadal hayo oo lagu magacaabo MegaETH. Mashruucan wuxuu doonayaa inuu Ethereum ka dhigo blockchain aada u degdeg badan, scalable ah, sidoo kale islamarkaana developersku siinaya awood cusub oo Web3 ah. Dad badan waxay leeyihiin MegaETH wuxuu noqon karaa layer 2-ga ugu xawaaraha badan crypto, laakiin siduu u shaqeeyaa? Maxaa ka dhigaya mid gaar ah? Ma noqon karaa mashruuc qurux badan oo bull marketka soo socda dhaqaaq aada u weyn sameeya, sidoo kale guulo fara badanna soo hooya? Waa walaalka Khaalid Cabdiqaadir. Waxaynu halkan alaaba iskula wadaagnaa updateyada suuqa cryptocurrency, newsyada, fursadaha coinanka, fursadaha bixinaya iyo projectyada markaas indhaha lagu hayo. Maanta waxaan isla eegaynaa MegaETH. MegaETH waa layer 2 blockchain ee lagu dhisay network Ethereum. Ujeedadiisa ugu weynna waa inuu xaliyo dhibaatooyinka waaweyn ee Ethereum haysta. Ethereum waxaynu ognahay inuu yahay coinka labaad ee marka laga yimaado BTC, inuu yahay albaabka laga galo altcoinka, inuu yahay hoyga smart contractyada. So Ethereum waxaa haysta dhibaatooyin aad u waaweyn, waxaana kamid ah transactionkiisu zaaid buu uga gaabayaa marka loo eego blockchainada kale. Sidoo kale gas feegiisu aad buu qaali u yahay. Sidoo kale connection fara badan ma sameeyo. Appska markaa real time ahaana inta badan kuma fiicna in lagu dul dhiso. Marka mashruuca MegaETH wuxuu rabaa in blockchainka loo isticmaalo si ka duwan sida hadda loo isticmaalo, oo ah sidii application caadiya oo daily life oo Web3-ga, dunida Web3-ga lagu soo kordhin doono, sida applicationada TikTok, Instagram, YouTube iyo online gamesku ay u shaqeeyaan ayuu rabaa inuu MegaETH isna uu ka dhigo blockchainka. So taas micnaheedu waxa weeye in speed aada u sarreeyo marka uu la soo baxay, sidoo kale users aad u smoothana uu usoo jiidanayo, appsla markaa islamarkaana kala duwanna lagu dul dhisayo oo ka xawaaro dheereeya kana degdeg badan kuwa maxay toole hadda aynu isticmaalno Web2-ga. Blockchain yada badan ama inta badan blockchainyada maanta waxay ku fiican yihiin security-ga, laakiin speedkoodu wuxuu aada uga hooseeya sidii la filayay. So MegaETH wuxuu isku dayayaa inuu blockchainku noqdo mid internetka caadiga ah maxay toole ka xawaaro badan mararka qaarkood, oo waxaabay leeyihiinba 100,000 oo transaction per second ah ayaa dhacaya halkii second. 100,000 oo transaction ayaa per secondkii dhacaya. Taasna waa maxay tooley awood iyo speed aan inaba caadi ahayn. Kow, maxaa ka dhigaya markaa Mega mid aad u gaara ama indhaha lagu hayo, maalmihii u dambeeyeyna lagaga sheekeysanayay dunida teknolojiyadda, siiba ahaan suuqa cryptocurrency iyo blockchainada iyo dunida digitalka iyo Web3-ga? Kow, wuxuu la soo baxay horta xawaare aada u sarreeya. Mega wuxuu target gareynayaa 100 maxay tooley kun oo transaction per secondkii inuu ku dhici karo halkii second. Taas markaas aynu fahanno, waa in Ethereum aynu ku noqonnaa. Ethereum qiyaastii 15 maxay tooley transaction baa dhaca per secondkii. Solana haddaynu fiirino, iyadana kumanaan ilaa 67 ilaa 66,000 meelahaas bay lagu qiyaasaa transaction per secondkii inuu dhaco. Laakiin MegaETH wuxuu doonaya xawaare labadaa ka badan oo ah 100,000 oo transaction per secondkii. Arrintaas maxay faa'iido u leedahay blockchainadana ay isha ugu hayaan? Transactionku markuu aadka u degdeg yahay waa markastoo ay dadka senderska ama receiversku ay ku dhiiradaan inay blockchainka isticmaalaan. Sidoo kale gamingka aad buu ugu fiican yahay. DeFi ama decentralized financialka smooth ayay ku dareemayaan. AI-ga agentiskuna aad bay ugu hiranayaan in maxay tole ay u isticmaalaan blockchainka. Haddii markaa milyan qof ay isticmaalayaan hal app, tusaale ahaan TikTok oo kale 1 milyan ay isticmaalayaan, Ethereum connectionkeedu markaa uu rabo inuu galo qofkaasi muddo badan bay ku qaadanaysaa in uu halkaa gaaro. So MegaETH wuxuu rabaa inuu xitaa ka gaabiyo xagga latencyga. Ya latencygu waa waqtiga iyo transactionku intuu qaadan karo. Tusaale ahaan halkii transaction wuxuu qaadan karaa hal second isa latency. So latencygu markaa waa waqtigu transactionku qaato. So wuxuu rabaa inuu low latency noqdo marka Ethereum la joogo, laakiin Mega in badan buu ka.
dheereynaya. Blockchainada kale 5 second, 10 second, 1 minute meelaha latencygoodu ayuu qaata, laakiin MegaETH wuxuu leeyahay anigu million second ama millisecond wax ka yar ayaan ku fulinaya transactionka. So markaad click markaad samayso, isla markiiba response kuu dhacaya, sida inaad maxay tole aad lacagta hesho ama aad receiver noqoto ama sender noqoto. Taasna waxay muhiim u tahay oo indhaha ay usoo jiidaysaa gamingka dadka aadka u ciyaara ee xawaaraha fara badan raadiya, sidoo kale AI-ga, tradingka iyo social appska intaba muhiim bay u tahay. Real time blockchain marka la eego, crypto maanta apps badan waxay ka gaabiyeen inta badan maxay tole shaqooyinkii ay la soo baxeen ama ay yidhaahdeen waanu qabanaynaa. So walletada qaarna freezing baa lagu sameeya. So blockchain appsku inta badan normal maaha, si normal uma shaqeeyaan. Haddii markaa gameka blockchainada aad ku ciyaarayso ama social mediaha uu decentralized noqdo, waxaad u baahan tahay instant update ah mar walba. Sidoo kale no maxay tole smooth experience fara badan waad u baahan tahay. So arrinta saddexaad ee markaa Mega ka dhigaysa mid muhiim waxa weeye developerku friendly buu leeyahay. Tanna waxay ka dhigan tahay in developers badan ay diiradda saarayaan, sida tusaale ahaan decentralized applicationska, sidoo kale walletada, DeFi-ga, gameska iyo AI systemsku mar walba waxay diiradda saaraan blockchainka ugu xawaaraha badan ama ugu speedka badan. So MegaETH wuxuu developerska siinayaa speed fiican, infrastructure xoogan, scalability iyo cheap oo awoodda markaa feega ay aad u cheap tahay. Taasna waxay keenaysaa in dad badan ay wax ku dul dhisaan blockchainka oo builders fara badan uu helo, in maxay tole startups badan uu helo, sidoo kale ecosystem weynna inuu helo ayay ku dhiiranaysaa. Tusaale ahaan Ethereum wuxuu maxay toley uu noqday sababta developers badan ay uga doorbidaan Solana, sidoo kale buildersna xooganna siiyey. So MegaETH wuxuu rabaa inuu noqdo home of next generation apps waxay ugu magac dareen. So siduu u shaqeeya MegaETH? Waa layer two, micnuhu wuxuu ku dul dhisan yahay ama ku dul shaqeynaya waa Ethereum. Ethereum wuxuu siinayaa security aad u adag, sidoo kale decentralization fiican oo maxay tolay ay awoodda shabakadda maxay tolay si usii siyaadinaya. MegaETH wuxuu siiyaa speed fara badan maxay tolay xaggan iyo Ethereum, sidoo kale scalability aad u sareeya iyo low fees aad uga jaban marka la eego Ethereum. Layer two waa maxay? Layer two waa teknolojiyad, haddaynu isla fahanno, transactionka banaanka Ethereum ka dhacaya ku process gareeya, kadibna resultiga Ethereum ugu dira. Tusaale ahaan layer two wuxuu ka hoos shaqeeyaa inta badan layer one ama shabakadda ama blockchainka guud ayuu ka hoos shaqeeya. Taasna waxay yareynaysaa in connectionku aada u daciifo ama uu maxay tolay la helo awood aada uga hooseysa taa ay la filayey. Sidoo kale wuxuu kordhinayaa speedka, waxaanu hoos u dhigayaa feeska. Arrintaasna waxay ka qayb qaadanaysaa in maxay tolay shabakadu ay horumar badan sii sameyso. Dadku inta badan waxyaalaha ay maalmahan u dambeyso waxay siinayaan waxaa ka mid a in ay leeyihiin Ethereum problemkeedu waa hadda la helay solutionkeedii. Ethereum waa blockchainka ugu weyn smart contractyada, laakiin marka la eego dhibaatooyinkiisa haysta waxaa kamid a fees aadkiisa, feesku aad buu qaali u yahay, speedkiisuna waa gaabis, sidoo kale connectionkiisuna aad buu uga hooseeya marka blockchainada kale la eego. So MegaETH wuxuu leeyahay waxaan xalin doonaa scalabilityga issueska hadda jira na maxay tole xal baan u gaadhaya ama xal baan u helaya. So MegaETH wuxuu doonayaa inuu noqdo infrastructureka cusub. Sidoo kale dad badanna waxay ku dhiiranayaan in MegaETH uu maxay tolay uu meel marin karo awoodda blockchainka Ethereum. Haddaan fiirino MegaETH coinkiisa Mega oo ah ka lagu bixiyo feeska ama shabakadda ay ku bixiyaan minerska ama qolooyinka ku duldhisa coinkooda, haddaan fiirino hadda waxa uu marayaa 0.08935, waxaanu dhacsay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay 5%, taasoo markaa marketka daadashadiisa uu qeyb ka yahay. Sidoo kale market capkiisa waa 100 milyan, aad buu u hooseeya marka market capka la eego, waa meel aad u hooseeya ayuu joogaa. Sidoo kale volumeka 19 milyan baa dhex maray. MegaETH Mega supplygiisu waa 10 bilyan, total supplygiisuna waa 10 bilyan. Sidoo kale waxa uu ku dul dhisan yahay blockchainka Ethereum. Qiimihiisu hadda waxa uu marayaa 0.08. All time highgiisu u dambeeyey hal bil ka hor ayuu samaystay oo wuxuu gaadhay 0.21, taasoo markaa hadda uu ka hoos maray 58 minus ama 58% uu ka hooseeyo kadib markii uu all time high gaadhay. Sidoo kale coinka waxaa si live loo soo launch gareeyay May 18-keedii labadii kun iyo maxay tole Abril 18-keedii 2026-kii, taasoo markaa markiiba uu dhaqaaq fiican sameeyey. Sorry, coinkan waxaa lasoo launch gareeyey 30-kii January 2026-kii, sanadka bilowgiisii, taasoo markaa uu meel fiican intuu gaadhay kadib lasoo daadiyey. Muddo fara badan uu markaa consolidation ku jirayna, all time highgiisii ugu horeeyey waxa uu sameeyey Abril 18-keedii 2026-kii. So coinkan exchange fara badan baad ka heleysaa. Mega waxaad ka heleysaa Binance, sidoo kale Coinbase Exchange, sidoo kale Upbit, OKX, Bybit, Bitget, Gate.io iyo KuCoin. Exchangeada ugu waaweyn waad ka heleysaa. Sidoo kale haddaan fiirino scalabilitygiisa marka la joogo Solana ama faa'iidooyinkiisa marka la joogo Solana iyo Ethereum, faa'iidooyinka ugu weyn xagga Ethereum marka la eego, securityga ugu weyn, aad bay ugu fiican tahay Ethereum, ecosystem weynna waa number one. Sidoo kale dhibaatooyinka Ethereum haysta waa slow waana expensive xagga gas feega. Solana marka la joogo fast weeye, aad bay uga fastisan tahay Ethereum marka la joogo, waana cheap, laakiin dhibaatooyin baa iyadana haysa. Mararka qaar outage baa imaada oo shabakadu mararka qaarkood marmar way iska istaagi kartaa oo shaqada way gaabisaa. Sidoo kale centralization ayay lagu andacoodaa inay yihiin oo maxay tole in badan gacanta lagula jiro marka laga eego blockchainada kale tartankooda. Mega wuxuu leeyahay waxaan isku dayayaa inaan Ethereum securitygeeda xaliyo maadaamay ku liidato, sidoo kale Solana speedkeeda aan ka hooseeyo, better scalability fiicanna oo labadooda kalena ka fiican aan la yimaado. Taasuna waa sababta dadka qaar ay u leeyihiin Mega wuxuu noqon doonaa hugeka ama waxyaalaha ugu muhiimsan ee mashruucan riixi kara. Wax walba risk bay leeyihiin. Riskiga mashruucan crypto, wax walba horta layskama maalgashado. Aniguna kuma lihi maalgasho oo financial advice kuma siinayo, do your own research. Mashaariicduna iyagoo aad u wanaagsan oo maxay tolay faa'iido fiican sameyn kara oo projectgoodu aad u qurux badan yahay oo sidoo kale projectgooda lagu qanci karo ayay tijaabada ama riskiga ugu horeeya soo waajaha aanay ka bixin. So competition fara badan buu leeyahay Mega. Arbitrum iyo Optimism iyo Base iyo Solana iyo Sui iyo Aptos ayaa la tartamaya, waanay ka fiican yihiin in badan marka hadda la eego isagu maadaama uu cusub yahay. Marka do your own research. Sidoo kale adaptation fiican weli lalama yeelan oo users fara badan iyo developers fara badan iyo ecosystem iyo liquidity weyn oo marketka uu kusii joogi karo aad hadda loogama arko, laakiin haddii uu dadaal fara badan sameeyo wuu gaari karaa. Execution riskiga 100,000 oo transaction per second mid fudud maaha. So mashaariicyo fara badan oo kuwa iyo ka badanba sheegtay way jiraan, laakiin sii wadi kari waaye. So permissionkay sameynayaan waxaa laga yaaba inay run noqoto, waxaa laga yaaba inay been noqoto. Marka transactionkooda ayaan ka fiirin doonaa. So futureka ama mustaqbalka haddii uu guuleysto Mega wuxuu noqon karaa top layer two ugu weyn marka loo barbar dhigo kuwa kale. Sidoo kale gaming chain buu noqonayaa oo meel ay gamingku inta badan kusoo hirtaan. AI infrastructure fiicanna wuu dhisi karaa iyo DeFi ama decentralized financialka hoygooda ayuu noqon karaa. So mar walba waa inaan ay ka taxadirnaa projectka markuu cusub yahay iyo markuu doonayo inuu processka u maro. Mega haddaan fiirino ranka laba iyo 255aad baa hadda ku jira. 1381 qof ayaa watchlistiga ku darsaday. Sidoo kale market capkiisu sidaan sheegnay waa 101.44 milyan. Sidoo kale trading volume 18 milyan buu ahaa 24-ka saacada lasoo dhaafay. Supplygiisu waa 10 bilyan sidaan sheegnay. Sidoo kale circulation supplyga 51% baa ku jira oo markaa waa tiro aad u yar marka la eego 10-ka bilyan ee marketka max supplyga. Waxaana net unlock ah 0.21 oo markaa max supplyga ah ilaa 20 milyan ayaa la loo gareeyey. Mega maxay tole tiimkoodu waa ninkan Ying Li oo co-founderka ah.
Ninkanna waa khabiir hore oo aada ugu xeel dheer cilmiga computerka, marar badanna ay kasoo hoos shaqeeyeen Vitalik. Fikradana 2017-kii ayuu u bandhigay inuu sameyn karo layer two oo hoos shaqeeya maxay tole Ethereum. Sidoo kale labadan qofna waa cofounderka Mega. Sidoo kale waxa uu sameeyey raisingkooda 20 milyan oo June 27-keedii 2024-kii kii ugu horreeyey, kaasoo markaa shirkado badan ay kusoo dhiiradeen. So Mega mashruuc aada u sarreeya ayay leeyahay. Xagga fundraisingkooda haddaan se eegno, 17 20-kii October 2025-kii 49 milyan bay ururiyeen. Sidoo kale 12-kii February 27 milyan bay ururiyeen. December 2024-kii 10 milyan ay ururiyeen. Sidoo kale January 27-keedii 20 milyan ay ururiyeen. Lacago fiican ayaa soo galay. Xagga haysashada tokenka haddaan fiirino, KPI staking, inta ugu badan stakingka uu ku shaqeynayo marka blockchainkoodu waxaa kala KPI staking, 53% shabakadda ayuu ku staking garaysan yahay. Sidoo kale otherska ama dadka kale 15% ay haystaan. Foundationka iyo reserveka, dadka asaasayaasha coinka, waxa ay haystaan 7.5 percentage. Teamka iyo advisorska 9.5% bay hayaan. Sidoo kale feeska ama tiimamka kasoo hoos shaqeeya tiimamka kale iyaguna 14% ayay haystaan. Projectka valuationkiisu waxa weeye $893 milyan. Market capkiisuna waa 100 milyan. Total raisingkiisuna waa $107 milyan. So meelo waaweyn buu ku jiraa. Newso fara badan baa kasoo baxay maalmihii u dambeeyey. Xaggan DefiLlama haddaan fiirino oo blockchainada laga eega dhaqdhaqaaqooda, 712 milyan ayaa total volume lockerkiisa ku jira ama TVL-kiisa. Ilaa 24-kii saacada lasoo dhaafay 0.73% buu up yahay. Market cap, stable coin market capkiisa waa 684 milyan. Sidoo kale chain feeskiisu waa 2,103, $2,139 24-kii saacada lasoo dhaafay. Chain revenuegeedu waa 24-kii saacada lasoo dhaafay waa 2,139. App revenuegeeduna $26,000. App feeskeedu waa $58,000. DEX volumekiisu 24-kii saacada lasoo dhaafay waa 3 milyan. Sidoo kale perpetual volumekiisu waa $8 milyan. So wuu fiican yahay marka loo barbar dhigo chainanka kale. DeFi-ga ama total volume lockerkiisa saacadii lasoo dhaafay wuxuu aad uga hoos dhacay inihii la filayey, taasoo markaa uu 147 bilyan kasoo dhaadhacay, haddana 83 bilyan uu maraya. Taas waa 49% lacagtii ku jirtay waa uu lumiyey dhammaan blockchainadu. Marka waan fiirin doonaa Mega. X bay leeyihiin ay inta badan wax ku karkariyaan. X-koodana waxaa ku xidhan dad gaadhay 210,000 oo qof. 24-kii saacadood ee kastana inta badan waxbay soo karkariyaan, updateyo fara badan ayay soo dhigdhigaan. Intaan kula wadaagay waa xog, do your own research, maaha financial advice, do your own research. Projectkan waa projectkii saacadii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey aan isha ku hayay, taasoo markaa aan ka sameeyey muuqaalkan. Asa maalgashi long time wuuna geli karaa, short time wuu geli karaa. So meesha hadda joogo oo meel aad u hooseysa oo kaba sii hooseysa markii lasoo launch gareeyey meesha uu ka yimi, taasoo markaa aad oran karto haddii uu halkan markaa uu noqdo supportkiisa adag ama uu halkan aanu kasii dhacdhicin, ugu yaraan waxaad kaga degi kartaa 0.1 ilaa 0.12 meelahaas, 1x ilaa half an x wuu ku sameyn karaa. Haddii long time aad sugi kartidna, all time highgiisa intuu gaadhay 0.2 waa macquul, ilaa 0.15 waa macquul. Laakiin projectkan waa high risk high reward, so do your own research, mar walba samee baaritaankaaga ku gaarka. Mawduucan baan jeclaystay inaad ila wadaago. Intaan ku kulmayno mawduucan mawduuc lamida, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.